Madaxweyne, sidaad la socoto, waxaa loo guuray oo lagu faa'iiday oo Afrika iyo Yurub iyo Carabiba ka xanaaqsan tahay waddan aan cid ictiraafin, waddan aan dhaqaale ahaan taagnayn, waddan 90% dadku bilaa camal yahay, waddan cid kasta oo muraadli ka dhex marsan karto maadaama oo la baahan yahay dhibaato. Ayaynu haddana dimuquraadiyaddii aad ku timi oo lagu yimi oo lagaaga horreeyey. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa saddexda xisbi ee qaranku waa dastuuri. Cid kasta oo baabii istidhaana dalkay baabiinaysaa. Adiga waxa kuu roon saddexda xisbi oo jira. Hal su'aalaan ku weydiinayaa: maxaa sababa in doorasho kasta hal mar uu ku guulaysto madaxweynaha jooga, haddana uu ka tago? Waxa sababa waxbuu ismoodaa. Waxa sababa guulwado oo dhan iyo beenaalaa ku wareegsan. Waxa sababa dadku waa innaga. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Cismaan Hindi iyo odaygii jug soo dhacay ay yidhahdeen Kulmiye ee xogeeyaha guud ee xisbiga ahaa Udub. Ilaahay wuu ogaa. Waxaan ka raacay Gebile, Kalabaydh baan ka baxno, Wajaalaan ku soconnay. Daahir Riyaalaa la soo hadlay. "Iska daa," buu idhi, "madaxweyne, maca dadkii iska daayoo maca dhirtiibaa Uduba," buuhi. Maxaa ka dambeeyey Daahir Riyaale inuu afka ciidda daro? Habeenkii markay dalka muran geliya is idhaahdeenna uu iska fahmo, wuxuu ku yidhi: "War ka fadhiista ummadda oo layga helaa." Waxaa sababa madaxweyne kasta inuu hal mar guulaysto, wuxuu doonaa inuu labada xisbiye kala baabi'iyo. Waxa lagaga cunaa wax waxaanu nahay xisbiga, waxa wax lagaga cunaa waxaanu wada nahay xisbiga, hadhowna waa la waayaa. Madaxweyne, dadka xisbiga Waddani imiga lagu wado ololaha siyaasadeedu ku jiro ma qaadi kara dalku. Dadka se kuu imanaya waa ayo? Weji cusub wallaahi inaanu ku jirin cidda kuu timi. Nin shalay tan xaday oo meel dhigtay ayuunbaa maantana huteeladana iska bixin kara, idinkana idin iibsan karo ama wax idin siin karaa. Cid daacadoo weji cusuba weli kumaan arag. Dhowr iyo 30 baa maalin dhowd ku biiro, dhowr iyo 30 kuba agaasimayaashii iyo barasaabadii iyo maayaradii ba ahaa. Soo marba diinta hilib kale maaha, sidii Gaariya sheegay. Marba diinta hilib kale haddaynu noqonnana arrinkeennu baaba'aya. Madaxweyne, waxa caddaan ah faragelin xisbiga Kulmiye ku socota. Xisbigaasi guddida ururada kale reebista ururadu hawshoodii way dhammaysteen. Inaad ku garaacda maaha, inaad xisbiga dhisto adiga quruxdaaday kuu tahay. Waxaan arkayaa faragelin kaloo Kaah ku socota. Waxaasoo dhan waxa wada guddoomiyaha xisbiga Waddani. Kumana fiicne xukuumadda unbuu colaad u gelinayaa. Waa wada innaga dadku, waa been cad, waana la isku nacaa waxan. Haddaba xisbiyada badbaadi aduu jiritaankooda si aad aduu u guulaysato. Ciyaartay kuu macaanaynayaan, laakiin haddii la baabi'iyo oo muranba laga bixi waayo iyo dadkoo laga soo guro, taaduna waxba noqon mayso. Anigaa kuu sheegaya, dadku kayntuna waa wada Udub, buu yidhi Cismaan Hindi, Ilaahay kuu naxariista. Yaan lagu odhan dadku waa wada Waddani. Danaystayaal baa kuu yimi iyo rag ummadda xaday oo nin walba meel lacaga u taallo. Weji cusub kumaan arkayn anugu. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis dhib fara badan bay kugu qabaan, xisbiguna dhib fara badan buu kugu qabaa. Dee kolkaa Muuse Bixi u tiri ha kula tartamee, waa kan ileen musharaxaa Muuse eh.
Xalay muxuu lahaa wadkii Maxamuud Jaamac Warfaa? Talada xisbiga Kulmiye Muuse Biixi baa loo daba fadhiisanaya. Waa kuwii lugooyey shalay, waa kuwii cod u keeni waayey, waa kuwii duhur cad ka dhaqaaqay. Ilaahay cilmigiisa madaxdoo dhan beentay ka heshaa. Bal ninkaa dalka xukumayee waaqaca ogaa sharaftaa yaruu ilaashin kari laaya ka war. War waa been. Wadku hadduu hayo wax, Maxamuud Jaamac Warfaa shaluu codkuu keeni lahaa. Isagii reerkooduba Waddani bay ahayn, odiguu diideen len dadka xisbiga Kulmiye. Kuwaaguna waa kuwii farsamo xumadaada ku dhacay. Markaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, badbaadinta xisbiyadu waa guushaada, waa quruxdeenna. Laakiin haddaad maalina Waddani, maalina aad laaqdo Kulmiye, maalina aad Kaah laaqdo, colaad baa kuu abuurmaysa, nacayb ummadeed baa dhacaya, tabtii baa kugu dhacaysa in mar dambe lagu dooran waayo ama guushaada kaleba xumaato. Waxaan leeyahay Maxamuud Jaamac Warfaa, wedka waa beentaaye, kama go'do Muuse Biixi xisbiga Kulmiye. Odaygana ha lugoyn, beentana ka daaya. Doorasho uu gelayo oo isa sharaxi karaana ma jirto. Xisbiga Kulmiye meeluu u soo maraana ma jirta, waa kii duhur cad ku wareeji. Kaahna xisbi jiro oo soo baxay weeye. Maalina in la fadhaa Kaah, maalina Kulmiye oo muranba laga bixi waaya, madaxweyne, adiga oo rifma oo ceebta gaadha ayay noqonaysaa. Waxaan kugula talinayaa, madaxweyne, inaad qaadato talada axsaabtana badbaadiso, kana dayso farafaraynta. Jiritaankooda iyo la tartankooda guul kuu ah. Ummaddani hadday xisbi keliya doonaysa, Siyaad Barray daysan lahayd. Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed kaasay daysan lahayd. Somaliland waxa keliya laga faa'iido waxa weeye axsaabta dimuqraadigeed ku timid, shalay Muuse ku yimi, lagu kala tegey, lagu xukumayo dalka, lagu joogo. Laakiin nin walba markuu kursiga yimaada, hadduu inta kale naco uu baabi'i sidhaa tabtaa Daahir Riyaalumad adna mar joogayo, weliba haddaanad ka soo horrayn buuqan la abuurayo, badi baad sidataa. Waxaan ku leeyahay, musaska waa laga soo wada baxay, cadow badanna waynu leenahay. Axsaabta siyaasadda faragelinta ka daaya oo taageera, dhaqaale ahaan ku taageera, jiritaankooda jiritaankiina ku xidhan. Miyay laba xisbi tartami karaan haddii mid la baabiyo? Xisbigii Udube shalay ruwaadda ku baaba'ayba ayaa ummaddu ka maroor dilaacsanta. Waxaan leeyahay, madaxweyne, xisbigaagu faraha kala baxo Kaah. Waxaan leeyahay, madaxweyne, xisbigaagu Kulmiye faraha kala baxo. Anigu midna maihi, taageero xukuumadeed baan ahay iminka. Waxaan kugu taageerayaana waa qarannimada iyo madaxweynenimada iyo guusha aad gaadhay iyo xaq inaad u leedahay in lagu doorto iyo inaad dalka ka taliso. Mar labaad haddii lagu doortona waan ku dooranaynaa guushaada, laakiin guushaada yaanay dilin daddana kale leh oo dadka nacayb kuu gelinaya, si aan muranka guduhu u dhammaan. Haddaynu guduhu ka muranno, dibaddii baynu ku ceeboobanaa. Arrintana gudaha ka dhammaystir, awoodda dowladda gudaha ka dhammaystir. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan garanaya, Jabuuti baa lagu weydiiyey sidii lagu doortay dibadda umaad bixin sow markaa dibaddii kama xidhnidinoo? Wuxuu yidhi, gudahayga markaan dhisa cid walba way imanaysa. Ilaahay ha u naxariisto. Ku dadaal qiiqyada gudahaaga ka baxaya, ku dadaal muranka gudaheenna ka dhacaa baktiintiisa, ku dadaal siigada inagu soo kacda baktiinteeda. Laakiin xukuumaddaadu iyo xisbigaagu yaanay u muuqanin qaar dantooda wato, xisbiyadana baabiinaya oo xoog wax ku doonaya. Waan kuugu celinayaa, cid aad ku faanto oo maanta cusub, weji cusub lihi kuumay iman. Rag lacagahoodii sita, rag agaasimayaal ahaa, rag maayeera ahaa, rag barasaaba ahaa, rag wasiirra ahaa baa ku yimi. Nin kale muu qooqi karaaba imika.
Iska qooqow maxaad ku qooqduudha Cabdi Haybe. Intaasi meelle ku gaadhsiin mayso. Waa intii diinta hilibka. Waxaa ku jira rag shan jeer xisbiyada galay, ka baxay, galay, ka baxay, galay. Arrintaasi adiga unbay ku dilaysaa. Waa kuwii shalay Muuse riday, adna way ku ridayaan. Waa kuwii Riyaale riday, adna way ku ridayaan. Yaan sacab beena lagu tumin, madaxweyne. Durba yaan lagu mashxaradin. Hawshaada guud ee ictiraafka wad, arrimaha gudahana aad ha looga shaqeeyo. Madaxweyne, waxaa jira kantarool beeli leedahay oo Gadabuursi leeyahay oo Xariirad agteeda lagaga qaado baabuurta Ciise lacag. Miyuu ogyahay Cabdalla Sandheere? Barasaabka Boorama muxuu ku soo bixi laaya? Taasi markay dhacday, Ciisihiina Caashacaduu ka samaystay kantarool baabuurta Gadabuursi lacagu kaga qaado. Dalkaasaynu joognaa haddana, inaad ogtihiin in kale mooyi. Saaxiibkay Sandheerana meeluu ka weyse jabay mooyaane, imiga xaaladdiisu caadi maaha. Haddii caadi tahay, labadaa kantarool buu ka qaadi lahaa. Gaadhiga weyn 100 baa laga qaadaa dollar, gaadhiga yarna $50. Sow kolkaa dawlad lagama dhex samaysa cashuur qaadaysa? Miyaad og tahay? Miyaa laguu sheegay? Madaxweyne, ha isla boodin. Guuli waad gaadhay, waanaad gaadhaysaa inta dhammaystirka, laakiin xukuumaddii guushu kuuma dhisna. Arrintaa nabadgelyada dalka waa inaad ku dhimato, waa in xoog wax lagaga qabto. Kaantaroolo sharci darraa oo qabaa'ila dhibaatooyin kaley dalka gelin karaan. Waxaan kugula talinayaa, nin kastoo shalay tegey hadduuna idhaahdo waxaan ka talinayaa xisbi, adiguna joogi maysid. Waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, axsaabta dalka badbaadintooda ka shaqeeyo, fadhatadooda iyo dumintooda ka daa. Cidda ku imanaysaana cid weji cusub oo aad aaminta ka dhig. Kuwii shalay dhan welba gubaya haddana maanta bilaa abaalka ku caaya dowladaha, waxba adigana ku tari maayaan. Waxaan ku leeyahay tala nasteexa unbaan anagu la joognaa. Waxaanu ognaa ciidma oga. Miyay og yihiin? Adumaad ogtahay kantarooladaa labada reer dhigteen ee dalka ka shaqaynaya aad adigu shaqaynayso? Sandheere ma og yahay? Waxaa ku filayd badha saabka Saylic oo dhinacaa ka soo baxa iyo badha saabka Awdal oo dhinacan ka baxa. Intaasay ku siganta ilaa maantay qaadayaan. Miyaad og tahay? Sandheere muddo daacad ma aha, waana wasiirkii amniga qaranka iyo arrimaha gudaha. Markaa haddaad doon sabaynaysa saaran tahay, si dhib yar baad u degi, laakiin talada dadka daacaddaa qaado. Annagu ma ag fadhiisanno bahasha, lacagna kama qaadano. Cidi lacag ima soo dirto, adu imaad soo dirin, Muuse ima soo diri jirin, Daahir ima soo dirin. Waan ka hadlayun, waan waday un. Aniga aayahayga iyo ubadkayga raba meel inay fadhiistaan. Waxaanu ku xoog iyo xoolaba weynay qarankaasi Ilaahay inuu noo hirgeliyo. Rag qayrka ahina waxay ku tallamayaan lacagaha ay haystaan. Waan ku celinayaa, madaxweyne, dowladina kuma dhisna. Adigu guul weyn waad gaadhay. Axsaabta qarankana badbaadi oo ha ka dhigin kuwa aad baabiiso, ilaan cid ciyaarta kuu macaanayso oo kula ciyaartaa doonaysaa. Haddii kalana sii soco, saa dambaad garane, saa dambaad garane. Halka cagaha saarlayd waa intood la seegtee, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigta jira e. Haddii kalana sii soco, saa dambaad garane, saa dambaad garane. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.